Wuxuu ku saabsan yahay mujrimkaahin iyo munaafaqadda uu ka wado isha Caynaba, magaalada Caynaba, iyo aafooyinka uu doonayo inuu geysto iyo intii kale inoo raacdo. Waxaynu ognahay in uu ninkaasi isha Caynaba u fadhiistay Habar Jeclo si oo ay wax abaabulayaan indhala'aana oo dhegala'aana, oo iminka iyagiibaa jamhadahi dowladda SSC ay weeraraan indhala'aan. Marka waxaan halkan uga sheegayaa, midi waxay qusaysaa ummadda halkaa degan, midna waxay qusaysaa beeshaa Dhulbaantee lagu soo socdo. Midi waa beesha Habar Jeclo ee degaankeeda iyo Garxajis Bari ee laga duulayo, midina waa beesha Dhulbahante. Waxaa la doonayaa inay intay jaabo jaabo soo ururiyaan, intay sidaa u soo galaan, ku dhufoo ka dhaqaaq, dib u soo yaacaan, si beeluhu isu galaan, beeluhu ay isu galaan. Waayo ciidan ay kula dagaalamaan ma haystaan oo ishortaagi kara Dhulbahante. Ma run baa la doonaya mise been? Wax ay hayaanoo ciidana oo faysgarayn kara Dhulbahante ma jiro. Maxay hayaan? Waxay abaabulayaan oo doonaya inay abuuraan maanta in ku dhufoo ka dhaqaaq, ila waa jamhad bay wuxuu ahaayeen, wax kala yaqaaniin ma jiro. Waa yahay markay galaan ee soo yaacaan, Dhulbahantare wixii uu hayeyna dawaadda ka wada bireeyo, ilaa Caynabana soo muquuro iyo halkii gaatamay sheegayeen dee ay yimaadaan ayaa la doonaya. Waayo waxay leeyihiin amba ba'aye ila baa. Marka dabaday haystaan Dhulbahante. Mar haddii aanu naga tagteen oo aanu baaba'nay, adiguna waxba heli maysid. Taana wax allaale waxaa ku helaysaan xaasidnimo, wallaahi ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay oo aan uga digayaa Habar Jeclo, haddii imikaba degaankiina laga duulo, Garxajis iyo Habar Jecloy, Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, weliba reerka la yaabo Garweyn, reerka lagu yidhaahdo Muuse Care, Sacad Yoonis iyo Muuse Abukor iyo Cumar, kuwan waan la hadli doonaa. Degaankan anaa kasoo jeeda Qorulugud, maantaan runta u sheegaya. Haddii imikaba ina Kaahin fidmadaa uu ka wado aad ka qaban weydaan oo aad dili weydaan, weliba Habar Jecloy aad dili weydo, gurigiinniibuu fadhiyaaye, guri Garxajis ma jooge, fidmadu Ceeri Gaabana waa kuwa iska qabtay. Ogaada meeshaa wixii ka dhaca, meeshaa wixii ka dhaca ee mujrimkaahin wado. Waa nin aan idiin daliiliyo nimanka uu isha Caynaba u fadhiyo. Waxay ogeydeen in horta laydin yidhaahdo Cumar ow reer Yoonis oo aan laydin kala aqoon. Maanta nin Cumar ah haddaanu isdillo, mid reer Yoonis la dilaya, way sogna. Nin reer Yoonis haddaanu isdillo, nin Cumar ay la dilaya. Waa idinkii Caynaba isku dilay, waa ogeydeen ninkii isku kii diraya yuuha ee yidhi Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa. Miyaanu ina Kaahinahayn? War shalay miyaanay ahayn? War maskaxdii maxaa idinkaga dhacay? Miyaa ninkiiba idin hoos fadhiya isku kindirayay? Adduunkana wuxuu ugu neceb yahay Muuse Abukor iyo Cumar, soo ma ogdin? Muuse Abukor iyo Cumar iyo Axmed Faarax buu ugu neceb yahay. Been idiin sheegi maayo. Beeye Macaan muxuu nagu sameeyey? Meeshaa haadu iskaga tagtay ayuu inankii yaraa ina cidin ay wax isu ahaayee ayuu yidhi haydhmaan magacaw. Mid Axmed Faarax oo reer badeedaa la magacaabay. Waa kii yimi Beeye Macaan, waa kii yidhi reer Yooniso ka guura. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa nagii qabannay. Ma ninkiiba idin hoos fadhiya, Cumar iyo reer Yooniso? Ma ninkii ba idin hoos fadhiya? Miyaydan Ilaahay ka yaabay? War ma ninkaasa xabad afka u gelin weyday? Wuu faashaday. Hadduu isha Caynaba ka baxo wuu dhimanayaa. Bahawashiibau sheegtay, hadduu ka baxo isha Caynaba wuu ku daayey. Ma xasuusataan berigii gaadhigiisu qallimey oo keligii ka baxay ee Laascaanadu iyo dhulkaa joogay? Ilaahay haddaa garanaysaan, Cumar iyo reer Yoonisow, ninkaa dila. Ilaahay ma garanaysaan? Waa ninkii isku kiin diray, waa ninkii yidhi Cumar iyo Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa. Ilaahay haddaa garanaysaa, iska saara. Degaankaa lagu duulayana ogaada. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhayeen reer Qorilugud ayaa soo hadhay oo nacnacle baan arkay. Meeshan waynu garanaynaa, nimaa been u sheegi kartaanna ma yihi. Ninkii Belisaa wa fadhiyey baanahay. Marka waxaan garanayaa oo aan u soo taagnaa barkadihiinnii iyo ceelashiinnii Qorlugdaa geli kari weydeen.
Ayaan lignaa oo way garanaysaan aniga ninkii gubay baana. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, kuwaas nin walba gurigiinna iskaga noqo. Haddii aa ka noqon weydaan, waxa aa ka heshaan aniga waxba ha iga siinina. Waxaa ka heshaan midh intaa leeg ha iga siinina. Waa hubaysan yahay Dhulbaanta. Ciduu maanta u joojinayo hamoodin farda yaryar inuu maanta wato. Inankaad aragtaaba kirkiisiiba u dhan. 3 maalin dagaal buu nin waliba xambaarsan yahay. 3 maalin dagaal. Dhulbaanta jihaad buu ku jiraa, wuu isxoraynayaa, cidna kuma socdo, naftiisuu xoraynayaa iyo degaankiisa. Ilaahay haddaa garanaysaan, birikinaaskaa kala taga. Haddii kale waa laydinsoo gurayaa un sidaa alaankaa halkaa laydinka soo gurayo, ya wallahi laydinka soo guraya. Ogaada, waa naga la hadalay Dhulbahante, waa kuwa soo diray, waa baqanayaan, waa baqanayaan. Nabadaydaan xijin karayna, waxba aniga hayga siinina. Ma xijinaysaan, anaa idin aqaan. Hadhowna marka gaashaamo iyo dulcadda qabataan markaasaa garan doontaa. Ilahay dib noo celi, dad baa nagu guumaysta, biyo nama waraabiyaan, way isgaranaynaa. Nin walba degaankaagii baad joogtahay, maad nabad ku joogi. Intaa nabad baanu idinku baaqaynaa, waa baaba'aysaan, cayn baxaysa weeye. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankii la odhan jiray, ii sheeg, golaha ammaanku waxay soo saareen wax allaale wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Ka warrama, waa ogtiin korono. Golaha ammaanku waxay soo saareen wax allaale wixii dadkaa laynayey, wixii ka dambeeyey, wixii lagu sameeyey, wixii baa lasoo bandhiga. Ogaada, taasina waa keys kale. Dadkaa waa lagu daba jiraa, waana la soo saarayaa, magacyadoodiina waa la hayaa, waana qoran yihiin, adduun weynahay ka qoran yihiin. Mujrimkaasaa ka mid a Caynaba idiin fadhiya oo nin raadinayo ayaa doonaya inuu ku dhuunto, adduunyadaa lagu qora. Marka waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa, Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jecloy, fidmadaa aa wadaan, fidmadaa aa wadaan joojiya. Nin Garxajisahoo jooga Holan, Holan buu joogaa, ina Cumar Dool, Ilaahay caqliga ha u daayo iyo cimrigaba, ayaa wuxuu la hadlayaa Habar Jecloo la talinaya, waa reer Hargeysa, annagaa reer Hargeysaa buu, dabkan laydinka soo qaadaya Hargeysa iska ilaaliya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, qofka nasabka ah ee kaa naxaya, anaa Hargeysa ka mid yimi buuri. Ee qofka waxba yaan inan yari tuuta idiin gashay oo ki yaraaye dee Daauud in Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilqaadir ee sandaladii guud, waa kuwii tuuta Habara ula soo xidhay, iyo kii ina Faysal Cali Waraabe mee ee hangoolka iyo tuutaa isku soo qaatay mee. Fidmo uun baa laga wadaa guryihiinna. Wakaa dadka idinka naxaya. Haddaba dadkaa dhegaysta, idinka naxaya waa reer Hargeysa, annagaa ka nimi buudi, meeshan suntaa laga qaybiyaa. Taasina waa taa. Midda kale aan u hambalyanaya, waxaa laygu yiri reer Ceerigaabo, Isaaqii Ceerigaabaa shiray, waxay yidhaahdeen taani baa tegey Jigjigi maydkeeda hasidata bay yidhahdeen, ordoo fidmadan aad wadaan la noqda. Laakiinse yaa jooga? Ina Kaahinyuu dhigta, inanka yara badha saabkee dee biciido. Inta kaasi idinku jiro iyo maamulka Hargeysa inta uu magaalooyinkiina joogo, fidmo u diyaargarooba, fidmo waa idin taalla. Golaha degaanku degaankiibaa doorto, waxba malaysagu. Laakiinse inankaa yaree badha saabkaa iyo nimankaa ganacsatada haddaydaan iska qaban, iyo ninkaa Basanbuure gaadhigiisa hubka dhan lagu qabtay ee isku dirayey Sacad Yoonis iyo Biciido ee aad arkaysee ee Aslimaydi suuqa ka saaray. Aslimaydi mee? Waa ninka ka yara Aslimaydina yidhi Majeerteen buu iga soo raacay. Bal qoodhaa iyo xeradaa markaad nacaskaad u hiilinaysay kula garan waaye, ka hor imikana dadkuu dhacayay buu dhulkoodii ka shaqaysanaya ee aan ka qabanayaad ogeydeen. Cajaayib miyaan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, sir baan nimankii Garxajis baan tanna ku socotaa. Garxajisow, waxaynu ogeyn inaad buur fuusheen, buurtiina laydinka soo rogay oo niman salaadiin sheeganaya oo Habar Jeclaa dhasheen, majooritigooda aa dhasheen, intaan hubo shan baa dhasheen, shan idinkaa dhalay. Ay yidhaahdeen wax idin sheeg sheegeen, ay yidhahdeen waa sidan doorashooyin wax Wax doorasho oo aan laydin qabanayaa ma jirto. Yuhuud wuxuu fasaxay guurtida ilaa iyo bisha soo socota 4-teeda Nofembar, soo ma ogdin? Markaa Yuhuud wax laydiin baaskaraynaya, Yuhuud bay dhinac istaagaya oo wixii ay nimankaas sheegeen beeninaya oo loogu talagalay. Idinka iyo Habar Jeclo nimankii cumaamadaha sitay waxaa ku xaali lahaydeen. Horena waan idinku sheegay, buurtiinna ha ka soo degina baan idin idhi. Nin wax laale wax doorasho oo meeshaa waddankaa ka dhacaya ma hayno, ma hayno. Waad aragtaan dhulkii masaakiintu deganayd in muu xaraashin ee nimanka taajiriintii ninkan lacag bay ku lahaayeen. Wuxuu yidhi anigu wax allaale wax intuu isqaawiyey lugiya gacanna waa waran tahay baa la yidhi. Ayuu yidhi dhulkaa qaata haddaa qaadanaysaan. Yaa ma garanaysaa? Dhulkaa anigu waxba ma haye, dhulkaa qaata. Iska daaye maamul iyo qarana ka hadasheene, dadkiibaa xaraasha. Dhulkii markuu dhammaaday dadkiibaa la xaraashaya oo la xidhxidhaya. Maalin dhow aad ogaan doontaa lacag lagu soo daynaya. Midhkaa iga qora, meel ku qorta. Dadkaa ganacsi noqon doona oo kii in yaree qadaa hayaba waa la qabanayaa, waa la xidhayaa. Dabeete waxaa loonaya imsaa lagu soo daaya dhowr kun. Dadkii baa noqon doona saylad. Ila xoolihiina la iibsan waayo, Sacuudiga wuu joojiyey. Dadkaa la kala iibin doonaa. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa saaka oo saaka nimanyow isoo geliyey, Garxajisow, doorasho inoo imanaysaa ma jirto. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ka hadlaya miyaanay jirin oo qabta maamulkan xaraashaya dhulka? Ma jirto. Waa la isla aamusay, waa la isaaqaynayaa, waa been. Samaroonna iyo Ciise wadahadal baa u socda, wadahadal baa u socda, ma garanaysaa? Markaa waxa u socda wadahadal, maamul bay iyaguna samaysanayaan, maamul bay ku dhawaaqayaan. Marka maxaa ku hadhay meeshii? Waxaa meeshii ku hadhay Isaaq iyo Gabooye isku hadhay. Gabooyena waxba kuma hayo, Isaaq baa ku hadhay, isagiina wuu isaystaa. Ciise Muusena nabad diid, nabad diid. Degaanku ma diidin. Niman siyaasiyiina oo Ciise Muuse ah oo reer Berbere ah oo dee reer Burco ah ayaa fidmadaa ka wada eriyada. Waxay ka helaan iyaguna waxba yaana iga siin aniga, waxba ayaana iga siin. Waayahay, markaa saaka waxaan uun leeyahay Dhulbahantow, haddii laydinku soo duulo ku dhufo ka dhaqaaq. Imikaba ile ciidankiinu meel walba waa joogaaye, sidii afarta koone ka fadhiista, afartii koone aan isla garanayno, xaggan Wurwuriyo eeriyadeeda, xaggan ta u dhaxaysa Sool iyo Sanaag, xaggan kulaala, xaggaana kulaala. Bal aan eegnaaya, idin sheegi maayo de. Ya nimankii wixii allaalay wixii meesha joogay, ya maalin cunay baa ahaydee, maalin ku qadeeyey marka.